Maanta 14-kii Juun 2025-ka, iskuulka Muuse Yuusuf magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo waxaan u joognaa furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Runtii waa maalin kale oo qiimo badan, annagoo rajaynayna insha Allah in imtixaankaasi si nabada oo wanaagsan oo guul iyo farxad oo ku soo dhammaado. Waxaan ardayda u rajaynayaa inay si wanaagsan oo maskax furan iyo waxay soo barteen ay ku howlgalaan, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada wasaaradood ee iska kaashaday, gaar ahaan wasaaradda Jamhuuriyadda Federaal, wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda SSC Khaatumo oo ka wada shaqeeyey inay shaqadani qabsoonto. Runtii kolley waa mas-uuliyaddii loo igmaday, laakiin waxaan ku ammaanaynaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo baxeen, si wacanna uga shaqeeyeen, annagoo rajaynaynaa insha Allah in imtixaankuna intaa guulna ku dhammaado, ardayduna natiijo fiican helaan, shahaadooyinkoodii muctabarkaana helaan baan inta rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale intii ka qayb qaadatay ee amniga sugtay, hadday tahay laamaha amniga ee booliiska, saxaafadda oo si wacan uga qayb qaadatay, waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee SSC Khaatumo iyo sida uga howlanaayeen iyo sida uga shaqeeyeen inay ka midho dhaliyaan. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan wada guulaysano. Ardayda inoo guulaysatay oo imtixaan gashay oo natiijo wacan keentay oo waxaan u howlgalnay oo u halgannay, insha Allah natiijo wacan baan rajaynaya, waan u ducaynaya ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.